Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna daqiiqadaha wararka. Afrikada Bari saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo caawa waxaa ka mid ah Jubbaland oo weeraro kala duwan ku qaaday deegaanno kala duwan oo gobolka Jubbada Hoose ka tirsan. Waxaa la soo bandhigay meydadka Shabaab iyo qalab kale oo qaraxyada laga sameeyo oo Al-Shabaab laga soo qaaday. Gaadiidka marajidka dheer ee gobollada dhexe oo cabasho ka muujinaya canshuur kordhin ay Galmudug ku soo rogtay gaadiidleyda laamigaasi dheer isaga kala gooshta. Ciidan cusub oo dagaalka Al-Shabaab loo diray oo lala dardaarmay.
Dal aa xurmadiisa ku noolaato, gobonnimadiisa dhammaystirto, adiga kaa suga ayaad joogtaa, waa inaad dhammaystiratiin.
Geelley geel isku haysata oo loo garnaqayo, weliba gartan la naqayo iyo maxkamaddan dhegaysigeedaba geed hoostiis ayay ka dhacaysaa.
Aniga geelaas waa milkigay, xeradaydaana lagala baxay, habeen iyo maalin midnana igama tegin.
Booliska Laascaanood oo soo qabqabtay qamri fara badan iyo raggii ka shaqaysanayeyba.
Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala, anoo ku hadlaya afka ciidanka booliiska, inaan intaa ka laba jibaari doonno shaqada, intaan iyo ka badanna soo bandhigi doono.
Somaliland nin sixirka ka shaqaysta oo dadka lacago ka dhici jiray ayay maxkamad soo saartay. Iyo dabcan kaftanka oo caawa aan idin hayno. Aan ku bilaabay weeraro kala duwan iyo howlgallo ay ciidamada Jubbaland xalay ilaa iyo maanta qaadayeen ayaa waxaa lagu dilay dhowr qof oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ah. Weerarkii ugu horreeyey xalay saqdii dhexe ayuu ka dhacay deegaanka Weelmareer oo u dhexeeya Jilib iyo Afmadow. Hub kala duwan, qalabka qaraxyada lagu sameeyo iyo lix qof oo meydadka Al-Shabaab ah ayay Jubbaland soo bandhigtay. Dhinaca kale, degmada Xagar ayay sheegeen mas'uuliyiinta Jubbaland in gacanta lagu dhigay. Howlgalkan ayaa ka bilowday degmada Afmadow oo maalmahanba ay ku qulqulayeen ciidamo kala duwan oo isugu jira daraawiishta Jubbaland, ciidanka Danab ee dowladda federaalka iyo nabad sugidda Jubbaland. Maalmahanba waa la qorshaynayay weerarkaasi. Howlgalkan wuxuu noqonayaa kii ugu weynaa oo Jubbaland ay hal maalin ku qaaddo deegaannada gacanteeda ka maqan ee Shabaabku ay haystaan. Gaadiidleyda isaga kala gooshta jidka dheer ee gobollada dhexe xidhiiriya ayaa cabasho muujinaya, waxayna joojiyeen safarradoodii. Gaadiidkan hadda waxay ku xayiran yihiin labada koontarool ee laysaga kala baxo dowlad goboleedka Galmudug. Wasaaradda maaliyadda ee Galmudug ayaa lacaga canshuuro ah oo dheeri ah ku soo rogtay gaadiidkan xamuulka kala duwan qaada. Waa kuwan qaar ka mid ah gaadiidleyda oo ka cabanaya arrimahan ay sheegeen inaysan awoodin.
Waa cunaysaan maxay yihiin, ma xalaala ama xaaraana? Waxa dadka qaban karaa la saaraa, waxaan qaban karina lama saaro.
Marka Dhuusmareeb ku degana waxaa u warta waa $200. Taayirado ku qarxa ma gadan karo, dhibkaasaa noo dheer. Marka waxaan leenahay madaxweynaha, haddii mataqaanaa hawsha raalli ka taana, waxa u dhaarata waa annaka, waxaad mataqaanaa xilkooda waa annaka, wax xil ku dhiibana waa annaka.
Aan ka qabno wasaaradda maaliyadda Galmudug, iyadoo aan waddana nala dhisin oo wax naloo qabtay iyo midna is jirin, haddana subax soo baryaba waxaana lagu darayaa lacag dheeri.
Waa hagaag. Ciidan cusub ayay dowladda Soomaaliya u diraysaa dagaallada ka socda furimaha kala duwan ee Shabaabka lagula dagaalamayo. Ciidankan waa lala dardaarmay. Weliba hadallo culus ayuu wasiirka gaashaandhigga ka hor jeediyey boqolaal wiil oo dagaalkan u diyaarsan.
Sifoodeen inaad nimankaas kula dirirtaan, adinkaa maanta u diyaarsan, fursaddii idinkaa haysto. Boqolaal dhallinyaro oo Soomaaliyeed oo jeclaan lahayd inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku soo biirto oo ay khawaarij la dirirto ayaa jirto oo aanan fursad helin. Maanta fursaddii idinkaa helay, halkiina qofood waa inuu 1000 qofood u dhigmo. Waxaan aaminsanahay maalinkaa maalinkiisa inta nooloo naftu nagu wada sinto haddaan isu nimaadno, annaga aanan wada dhimanin oon wada shahiidin, haddaan isu nimaadno xaalad xaaladdaas ka fiican inaan isugu imaan doono. Dal aa xurmadiisa ku noolaato, gobonnimadiisa dhammaystirto, adiga kaa suga ayaad joogtaa, waa inaad dhammaystiratiin. Intay khawaariji dalkan joogto, dhaqaalaanan laga shaqayn karin, caafimaadaan laga shaqayn karin, horumar waxbarashaan laga shaqayn karin, maaragtaa wax walba oo wanaaga oo dalkan yaala beeraan la falan karin.
Waa hagaag. Nin la sheegay inuu sixiroole yahay, dadkana lacaga ka dhici jiray ayaa maxkamad Somaliland ku taalla la hor keenay. Dhegaysiga maxkamaddan oo cajiib leh ayaa sidan u dhacay.
Maxkamaddu markay dhegaysatay galdacwadeedkan ciqaabta, ay dhegaysatay maragyada iyo dhibanayaasha maxkamadda la hor keenay, kuwaas oo ka koobnaa 43 dhibane, Kuwaasoo margafurkooga ku qorayeen garmaqalka dacwadda. Markay maxkamaddu dhegaysatay caddaymaha oy aragtay maxkamadda usoo gudbiyey xafiiska xeer ilaalintu iyo ciidanka bileysku, waxay maxkamaddu soo saartay xukunkan. Waxay maxkamaddu ku xukuntay dembiile Xamse Yuusuf Maxamed Ina Canab Siciid, 37 jir ah, 3 sano oo xadhiga oy kaga xukuntay qodobka 496 xeerka ciqaabta guud. Waxaa kaloo ay maxkamaddu ku xukuntay dhammaan xuquuqdii dhibanayaasha oo dhan 17,000 oo dollar, 595 dollar. Wax kale oo iyo xuquuqda madani oo kaashka ah oo iyaduna dhan 15,984,000 oo shilin Somaliland ah uu dhibanayaasha u celin doono.
Waa hagaag, daawade, weligaa ma maqashay geelley baadiyaha ku nool oo gartooda la naqayo, maxkamaddoodana la dhegaysanayo? Waa rag geel isku haysta. Weliba maxkamaddan waxay ka dhacaysaa dhulka baadiyaha ah, geed hoostiisa. Sidan ayayna ku bilaabatay.
Oo kaa 6da sano iga maqlay intaas.
Maxay sumad laheed?
Taraar iyo alaf surka iyo isgoystaanka helay.
Haye.
Haddeerna waa saddex, waa saddexan. Ilmo nuugu hayo, laba ratay wadataa.
Haddeerna waa saddexan, laba rati.
Rig nuugaysa.
Aniga geelaas waa milkigay, xeradaydaana lagala baxay, habeen iyo maalin midnana igama tegin.
Geelaasi waa milkigay.
Habeen iyo maalin midnana igama tegin. Milkikee oo xalaal ah oo xeradayda isku dhalay oo ku dhashay oon anigu iska leeyahay oon habeen iga diban, maalina iga diban.
Oo Xeradayda ku dhalay oo ku dhashay makaa qoraa?
Waa ku dhashay, gebiga uu yahay waa ku dhashay.
Waa ku dhashay.
Haa.
Waana ku dhalay.
Waana ku dhalay.
Ha, geelaanan ka hadlaynaa, kaas kale weli maanan gaarin. Geelaan muxuu leeyahay sumad? Sheeg.
Geelani wuxuu leeyahay hasha ugu weyn waxay leedahay sumado badan. Waxay leedahay laba alif oo surka ah.
Ayi dhaqaale hadde.
Laba alif oo surka ah.
Hasha weyn.
Hasha weyn laba qalin oo daanka ah, isgoys yar oo labada qalin u dhaxeeya. Waxay leedahay taraar.
Haye, taraar.
Waxay leedahay alif sinta ah. Waxay leedahay far yar oo dheegga saa ugu dadban. Sumaddeedu waa intaas.
Geel kale ma leedahay?
Waa leeyahay.
Maxuu leeyahay?
Fartaas dadban uu leeyahay.
Haye.
Waa kaa.
Waa hagaag. Booliska Laascaanood ayaa waxay soo qabteen qamri fara badan iyo raggii ka shaqaysanayeyba. Meel fagaaraha ayaa qamrigan lagu burburiyey, waxaana laga hadlay howlgalkan siduu u dhacay iyo ragga la soo qabtayba.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa ciidanka booliiska SSC Khaatumo oo mar walba u heelan shaqadooda. Waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa shaqadan aad ku dhaarateen inaad ka sii laba jibaartaan intaan. Waxaan farayaa saraakiisha booliiska, intaani waa shaqo yar, waa inta ugu yareyd. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaalaa, anoo ku hadlaya afka ciidanka booliiska, inaan intaa ka laba jibaari doonno shaqada, intaan iyo ka badanna aan soo bandhigi doono.
Inaad jacayl u muujinno oon u mahadcelinno dadkiina soo garab qabtay ee na caawiya si aan horumar u gaarno waa ay fududahay. Adigoo isticmaalaya WorldRemit waxaad si fudud iyo qiimo aad u jaban lacag ugu diri kartaa waddankii. Diritaanka iyo qaadashaduba waxay qaadanaysaa daqiiqado yar, waxaanaad lacag diri kartaa adigoo isticmaalaya teleefankaaga. Way fududahay, soo ma aha? Ma tirtiro abaalkaaga tusmadiyo wanaaggan.
Haatanna ku soo dhowaada xubinteennii qosolka iyo kaftanka.
Madaxweynaha waxaanu ka codsanayn.
Madaxweyne maaha, siyaasiga dheh.
Siyaasigee?
Dee kiimika halkaa.
Meel madaxweynaha ninkii waxna siinayey.
Maaha, waa siyaasiga. Wax tidhahaa siyaasiga aan wuu mahadsan yahay, deeqduuna soo gaadhay, waanu guddoonnay.
War shan jeeroo horaan inaa ariiro, Ilaahay miyaad ka baqay?
Bas markaa dheh.
Siyaasi xoodxoodh loo noo keenay saddex kiish.
Hadda haya, hadda saliidda soo qabsii.
Saddex kiish oo rufuc iyo Alaab fara badan Ilaahay bartuu ka soo saaray.
Aabe, aabe, aabe. Rufuc haddaad bixisid, kabdad baan ka dhigayaa. Cagada saliidda 7 qaad baan ka dhigayaa. 4 qaad deer waxaan kaaga dhigayaa maarkiisad. Khudradda waa badinayaa. Waxaan ku badinaya wax kale maahe, baashaasun baan ku kala weyneynaya, baashaasaan ku kala saaraya.
Ariga rog, ariga rog.
Waa siyaasi.
Walaal.
Gurigaan ku soo socdayo.
Haa.
Niow, ninkii waxaas uu xanuunsanaya.
Waan gartay.
Beryaha miidiya kumaa jirin.
Waa.
Dee ninka siyaasigana waa ama waa inuu muuqdo ama waa inuu miidiya iska daaya, dee siyaasadda ka baxaa.
Waa run.
Waxa ninkaagan aan miidiya ku jiro, anu maalin walba miidiya waa haystaa, haddaan habar caawinayo, anoo islaan biyo siinayo, anoo islaan $100 ku wareejinayo, oo ma garanaysaa xaagaasiya.
Wariyo, waa runtaa saaxiibe. Eeg, mid baa jirto, mid baa kaa khaldan. Haddaad miidiya gashiyo, haddii aad meel fadhido, yaa wixii uu mawla qoray mar baa kuma seegeen horta. Marka hore wixii Alla kuu qoray waa qoran yihiin. Waxaanaad leedahay waxbaan miidiya galaynaa, adoo kontan laana islaan ku sawiraya iyo adoo bad biyaa ku sawiraya iyo adoo un baan arkaaye. Te waxaa looma baahna, dhaqanka ma wanaagsana, dadka saad hortahay walaal, maxaa sameynaa waxaas? Dadka wuxuu bartay dadka sidaada wuxuu geli.
War midda kale, reer dhan baa ku doortae, reer dhan baad siyaasi u tahay oo ku cimaamaday, meesha ku geliyey. Shaadhkii maalintii aad ololaha ku gelaysay yaa seetaa?
War anigu miya
Gebigaaga waad gaajootay, waa naga tagniyo.
Aniga miyaa la bedelaya? Shaarkaad ka hadlaysa, aniga miyaa la bedelaya? Anigu anigaan ahay dee.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka caawa inta.